Xukuumadda Jabaan ayaa go'aansatay inay kordhiso howlgalka ciidamadeeda ee la dagaalanka burcadbadeedka ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Jabaan ayaa usoo dirtay xeebaha Soomaaliya maraakiib iyo diyaarado dagaal oo waardiyo ka qabanaya doomaha iyo maraakiibta ganacsi ee xeebaha gobolka ku socdaalaya, si ay uga ilaaliyaan weeraro suurtagala inay uga yimaadaan xagga kooxda burcadbadeedka ee Soomaalida. Iyadoo la raacayo sharciga la dagaalanka burcadbadeedka ee la gaaray sanadkii 2009-ka ayaa howlgalka ciidamada Jabaan ee ku sugan xeebaha Soomaaliya wuxuu ku egyahay maalinta Khamiista ee toddobaadkani, waxaana hadda lagu kordhiyey muddo hal sano ah. Qaraarkan waqti kordhinta ah ayaa yimid fadhi ay yeesheen golaha wasiirada ee dalkaasi Jabaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.